Maanta igu ka horraysan ku bartay, haddaad i dulanto maalinta, haddaad iga hormartood geeriyooto, Ameerika haddaan joogay, haddaan Denmark joogay, haddaan Soomaaliya joogo, qabrigaada waa soo dul istaagaya. Waxaan ku dhihi doonaa daalim buu ahaa, wuu idulmay, xaqaygina Ilaahay hortiisa, carshiga Ilaahay hortiisaan kula xisaabtamaya, dadkuna way ogaanaya. Ninka uu istaago ee gacan qaaday, wuxuu yidhi, war walaalow, maxaad saas iigu geli?
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad Oday Podcast oo marti noogu yahay Cabdulaahi Cabdi Gutaale, gudoomiyaha xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, xildhibaan golo deegaan ayuu kasoo noqday dalka Denmark. Qaybtii koowaad intii daawatay waxay noo joogtay Cabdulaahi oo Xamar yimid, hankii siyaasadda iyo inuu kursigii beeshiisa ka doonto go'aan ku gaaray, degmada Cabdicasiis magaalada Muqdisho kulamo dhalinyaro kula yeeshay. Ninkii ugu cajiibsanaa uu yidhi, waxaad gadataa dabajeexiye iyo dhashiikayaal, kursiga ku dagaalan, beenbeen waxba laguma helo. Haddaad taad samayn karin, waxaad aadaa Mombaasa oo ay joogaan faalalow Hindi ah, si halkaasi tahliil lagu sii siiyo ood kursiga 20 ama 30 sano aad u haysato. Waxaan ku bilaabaynaa gabayga siyaasiga caaqa ah uu ugu magac diray, intaasaa ku dhalisay, halkaasaan kasii ambaqaadeynaa. Cabdulla Sudhow.
Maasha Allah, abow, waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan mar labaad hadalkaadii ta'kiidina ahaa marka aad ku jartay cidna uma jeedno. Arrintaani waa arrin baraarujina siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaa khayr, wax xumaataa igalama dhexeeyaan. Waxaan rajaynaa dalka inay u wada adeegaan.
Way.
Marka qisada siyaasiga caaqa sidaas aad sheegtay ku timid, waxaan idhi habeenkii markaa meesha fariistay oo labadii eray oo wiilkii iyo odagii isku darsaday oo kelmadaan hela siyaasiga caaqa la yidhaahdo. Waxaan idhi, haddii ceeb runtii loo arko la isku caynayo, dulmigina caano ou noqdiyo, cood la dhaqanayo oo cadaalad caynkeed go'o, ciidiba dhowraynin, caamo iyo culimana sinmeen, ceebna lagu faano, cuqaashina carabkoodu yahay, yaa cuntana siiya caqli iyo qofkii cilmi lahaa cagta la hoosgeeyey, ciidankiina uusan cudud lahayn, ceebta lagu diido, siyaasiga caaqaa shacbiga ayaa ka celin doona. Cirooliya ceyryaa u maqan, carruuraha baahan, curyaanka yaa caawiha, cududda aan haysan, caashiyo cayni iyo cambaro, cuudkii Soomaaliyaa gaal caddaan iyo cabtooy nooga celi doona, cilmiyaa baraa dhallinyartiyo carruuraha jooga, yaa camiri ciidoo tabca abuurka lacayna, caabuq iyo cudur yaa ka celin, caqiidada toosan caqli suuban yaa kula dhaqmaa, caalamka isdiidan, cawaalow calankeenna yaa cadowka caabaaya, haddaan dawo caafiso la helin, cudurka faafaya, cabsi iyo calaacalid miyaa cadhada suulaysa, cirka malag ka soo degay miyaana cirbadaynayo, cirka malag ka soo degay miyaana cirbadaynaya, macabiid ayaa nahay, maxaa loo aqbalay ciidda, maan cabirno ra'yigoo dulmiga, ciribta aan goyno anna ciil haddii laygu baday, runta caddaynteeda oo cahdi inaan dhowro iyo cadli la iimeeyey, cibaado cawadii maan u kaco, caadilkana tuugo, camo iyo Yaasiin maan akhriyo, casharna maan qaato, carabkayga maan baro digriga, cadaabta xijaaba, camal suuban maan falo, dalkana caynsho tabartayda. Marka buuggu wuxuu ka mid yahay tabartaydii aan ku cayminayo dalka. Marka saas baan u ahaa gabagii meeshaa ka dhashay.
Waa ku nafistay.
Waa ku nafisay.
Nin cilo badaad noqotay.
Daawo haa, nin ciil la dulmay oo cadaaladii. Waxaa nasiib daraa runtii, walaalkay, haddaad fursada siisaan ku dara qur-aanka, marka masaajidada aan joogno mar walba in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, salaad kastoo jimca masaajidada waa laga yirahda. Haddana waxaad u moodaa arrintaasu inay meesha ka maqantaa bulshada dhexdeeda. Marka in ay isbedeleen meeshii munkarka in la reebana la farayay, oo Ilaahay uu nagu doortay oo maaragtay waxa nagula fadilaba ay ahaayeen inaan xumaanta reebno, wanaaggan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar kii ahaa, way noo kala wareegta. Annaga waxaad u moodaa in dulmiga oo kor maray oo cahdigii lagu leeyahay haddaad ballan leedaha waa sida aniga ugu dhacday, war nagata qof ballan la macna xil ma heli karo, qof diin la xil ma heli karo, qof xishoonayo xil ma heli karo, qof ma faham. Waxaa markaa siyaasadda sidaan hore ugu sheegaba cadhaa naga gashay. Waxaynu u baahan tahay dadka eliidka ah ee Soomaaliyeed Culummada, waxgaradka, dhalinyarada oo buugga aan adigu nuuxnuuxsanayo, intuba inay dhahaan sidaan ku jirno kuma sii soco karno. Enough is enough. Hodan baan nahay, awoodda iyo resourceska Ilaahayna siiye aan fahano, dalku waana wada deeqa. Waa qisooyin jeceshahay, hal qisoo yara marka meeshaas kuugu darayaa.
Soo dhowo.
Nin odaya oo Daanisha ayaa markaan waddanka tegaan basaska sida loo wadaan barta, basaan waday, shaqadii iigu horreysa, digaaga tii ku xigtay waa tii iigu horreysa mahay. Marka nin odaya ayaa baska soo fuulo oo retire ah oo xilligiisa dhamaysta. Marka wuxuu iiga sheekeeyaa in dadka reer galbeedku ay ka wanaagsan yihiin dadkan dunida saddexaad ka yimid. Marka sow ma aragtid dhulkeenna, sow ma aragtid dhaqankeenna, sow ma aragtid waxyaaba noocaas oo aad u malayso brainwash inuu aniga ugu suubinayo.
Caddaanku power empower gareynaya.
Haa, baa empower garaynaya. Marka anuguna de nin aragtidiisa ku adag oo dadka i yaqaana waxaan ahaa qofka aan ka laalaaban wuxuu aaminsan yahay. Aragtina waan siyaasi ahaan hataa waan aaminsanahay siyaasaddu inay position iyo vision tahay oo aadan wixii muhiib oo dalkii dadkii diintaadaba aadan ugu cidna ugu aaba yeelin. Marka ninka waa ismari weyne, taariikhda uu ila galaa, waxaan u sheegaa waxa ay haystaan aljabradoo kale iyo cilmigan xidigaha iyo caafimaadka iyo waxaas oo dhan, dadkeenii sharafta lahaa oo islaamka, saxaabadii, ambiyadii iyo asxaabadeenni inay ka yimaadeen, diinta islaamku inay nuur tahay. Aniga in maarata dagaalkaa meesha ay keen 3 bilood buu baabuurka markaan wado dadku waa isbedelaan yuu fiirsanaya sheekadaas oo iiga dhaadhiciyo, maalin kamida aan madaxa u lulo. Marka way dhici diida. Galabtigii dambuu marka baski markuu ka degaya xaafadiisa, geed waxaa jira jiira soole Talyaanigu yidhaahda, laakiin gabaldaya Soomaalidu tiraa, saliiddaa laga suubiyaa. Waa geedkan saliidda ku sawiran, cadceedu u jeestaa marka meesha qoraxdu awoodda uu mar walba hadday inta jirtan intuu u jeedaa, waa sababta Soomaalidu gabaldayo u tira. Marka aad bay u tabcaan mararka qaarkood xilliyada saamarka ah oo guga ah. Markaasuu wuxuu qabsanaa dhul dhan oo siman oo maaragtay jaallaha meesha ku yaal. Gabdhuhu iyo dadka xagga joogo dhallinyaradana way isqaawinayaan oo dabagaab iyo dharkii maaragtay kulaylaha loogu talagalay qaadanaya. Ninkii marka 3 bilood ka bacdi galabta uu soo raacay, markaasa meel saa qurux badan ayaa baski istaagay. Wuxuu yidhi, "Cabdi," magacaa dhexuu qaatay, "Cabdi, soo deg, 2 minutes ma soo degay." Wuxuu yidhi, "Waxaan garaawsaday nin ka dhashay dad goba inaad tahay howdin." Uu yidhi, "Ma bedeli karo aragtidaada, waa ku guul daraysta, laakiin maanta midaan kaa rabaa, dhulkan fiirso u yaallo, quruxdan fiiri." Waan fiirshay, waa qurxan yahay, wax la inkiri kara ma xaqiiqda moogtahay, lama inkiri karo, dhul qurux badan, geedihii iyo ubixii iyo wix. Gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna fiiri buu yidhi. Aad bay u qurux badan yihiin. Markaasuu yidhi, waddanka Denmark waa doolsho yar. Denmarkta dhan oo lagu sheegaa 5 milyan oo qof, qaxootiga haddii lagu daro iyo dadka ajaaniibtahay, hadda waxay ku faanaan 5,600,000, Xamarna 3 milyan ay ku dhowdahay. Laakiin adduunka meelaysan fara dhigin ma jirto. Siyaasadda caalamka ay hoggaanshan waa dadka gaaray in gabadha umusha hal sano ay mushaar qaadato iyadoon shaqadeeda laga taaban karin, ee odayga intuu ugu daba tegay yiri waa wada qaybsan kartaa, ee yidhi sanadka hal mar inaad qaadato uma baahnide, maalinna waad shaqo tegi kartaa, maalinna waad jiifo kartaa, cunugaad hayn kartaa. Xuquuqdii meesha ugu dambaysa bini aadamkay gaarin markii laga reebo xagga dhaqan xumada. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku ballannay haddaan Denmarknahay waddankaanu inuu doolsho macaan yahay. Waxaan marka ku wada ballannay inaan ilaashanno oona doolshahaas iska gubin, cid walba inagamiduna dhinaceeda ay ka cunto. Marka Cabdiyow, adigu doolshahaadiyaad soo gubtay, that's why aad Denmark u timid. Waan gacan qaaday, Rabbiga iga sarreeya, waa gacan qaaday. Waxaan ku yidhi, waa runta, doolshahaygiyaan soo gubay, Denmark ma imaadeen, waayo meel hodana waxaan ku dhashay dhagax, haddaad dhagax ku dhufata biyuu ka imaanaya, ma fahan, gaajaana loogu dhimanaya. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida anoo aragtidaas ka faa'iidaysanaya aadka ii taabatay inay fahmaan dalka Soomaaliya inuu doolsho yahay, doolshaha aan iska gubnayn, aan mar dambe iska gubino, waana wada deeqaa. Aan intaan nidaam samaysano, qof walba nagamida uu maaragtay barwaaqadaa dhinaciisa ka fariisto, adduunkana sharafaan ku noolaano, aakhirana aan noqono dad liibaano oo geerida kadib Ilaahay kuwa cirka ka furo inaan noqono, samawaadka laga furo.
Aad u mahadsan tahay, baraarujin iyo qisa cajiiba waaye. Waxaan rajeynayaa saaxiibadeeda dadka Soomaaliyeed oo inta ugu badan weliba dhalinyaro ay yihiin inay wax uun ku kordhisay.
Gabayga siyaasiga caaqa ah marka aad tirisay ku nafistay, waxaad noogu xirtay qisada dunida kale sidii u noosho Denmark iyo daldoolasho aad noo soo qaadatay. La hadal haddaan ku yidhaahdo dhallinyaradii ku yidhi qori la'aan iyo been la'aan iyo waxba ma noqon kartaan, wacyigelin bal 5 daqiiqa la wadaag aragtidaada, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed horta inay baraarugaan, midda labaad haddana ay dhiiradaan. Soomaalida maanta 75% waa dhalinyaro, waa dad runtii waan hubaa inaysan intooda badan dagaaladii kabacdi ay dhasheen oo aysan sidii ugu habbooneed waxbarasho u helin. Laakiin taa macnaheedu ma ahan in xalku yahay in la tahriibo dalka laga cararo. Xalku waxa waaye qofku inuu isku kalsoonaado, uu yidhaahdo wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, irsiqu cirkaasoo ka yimaadaa. Ninka Cadan u tahriibaynay barafka meeshaa saa habeystay oo dalkiisa camirtay, innaguna keenna waa wanaaji karnaa. Xaggee laga wanaaji karaa? Wax badan aan ku celcelisay. Meesha laga wanaaji karaa waxa waaye dee maskaxdu hadday bukato, jirka intiisa kale waa bukanaya. Waa organka dhan oo maaragtay haya jirka intiisa badan. Marka maskaxduna waxa waaye waa dowladnimada iyo dadka aqoonta leh iyo xil maaragtay. Dowladdu hadday fasaado, waa dalku waa fasaadaya iyo dadkaba. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay oo aan isleeyahay cilmi ahaanna waa arrin jirta, akhlaaqda dowladdaa samaysa. Akhlaaqda aduu ilmahaada waa tarbiyan kartaa, anna waa tarbiyan karaa, laakiin haddaan dowlad meesha oolin, bii'adasay tahay bay-adusay tahay noqonaysaa. Marka dhalinyarada fursad bay haystaan, Soomaaliya oo dhan resources ay u yihiin. Waxaan ku baraarujin lahaa in laga gaabsado waxyaabaha doqonnimada ah oo qariska tuurnimada, xaqoodana ay u difaacdaan oo ay u soo istaagaan, oo aan bedelno dhaqankan ah. Buuggana waan ku leeyahay, geela waa la wada jirtaa, waase la kala jirtaa. Waa inaan ku bedelno maahmaahda aan suubiyo ah, geela aan la wada jiran, geel aan la wada jiran gaalaa dhacda. Dal wada jir haddaan weyno oon wada shaqayn weyno oo inaan wada noolaano isu quuri weyno, gebigeen waa silcaynaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, noqda dad organized ah, isku xiran, abaabul yeesha. Kelmad waxaa jirta aadaan u jeclahay inaan siiya xaq waaye, uu yiri Hadraawi, uu leeyahay abwaankaas Ilaahay jannadii ha geeye, dadna urur ku qaangaar. Bini aadamku awood iskaashato wax ku noqda, nin keligiis meel wax keeni karaa ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeedna aad bay ugu badan tahay arrimahaas, oo ilmaha waa lagu tarbiyeeyaa, ula inta la isugu xiraa la yidhaha jabsha iyo waxyaaba noocaas. Marka waxaan leeyahay baraaruga, dhiirada, waxna waad noqon kartaan dalkan hogaansha. Ha ka raali noqonina in aad sida aan inu yidhi shacabkooda daalibin ma keeno, nin meel iska fadhiya waxba keeni maayo. Marka intaasaan dhihi lahaa anoo soo kaabinayo.
Waa mahadsan tahay. Mowduuc kaasaan ka fogeyn iyo waxaan soo wadaa gabay kale ood ciwaankiisa aad uga dhigtay 60 sano iyo dheeraad oo buuggaagana ku qoran. Sababta aad ku curisay iyo wax kugu dhaliyay gabaygaasi bal nala wadaag, ayadana waa qayb kale oo muhiim ah.
Gabagaas isigana wuxuu leeyahay qisou leeyahay. Marka intaan doorashadii markii wixii ay dhammaadeen oon iska soo maartay guuldarrada iyo wixii dhaceen, waxaa markuu soo noqday Boondheere meel ah guri nin saaxiib uu i dejiyey. Niman dhalinyaro ah oo adiga dhul iyo waxyaaba noocaas iibsanaya baan waraaq rajabuutaa ka iibsaday. Way dhaheen sawir loogadu way soo baxaysaa, waraaqdaa naga gado. Marka anugu cabsi baan iska qabay, laakiin nin walaalkay immigrationka joogay oo hadda Ilaahay u naxariistay geeriyooday waqti dhow, kansar ku dhacay, Ilaahay jannadii ha geeye, baa yiri war Cabdullaahi wuxuu waa saxi aan gadan, laba boos ka gadan.
Adoo ku shakisan.
Anoo shakisan, maadaama isagu waddanka muddo joogay, London uu deganaa, laakiin migrationku muddo ka shaqaynaya dhowr iyo toban sano waddanka joogay. Marka dhulka boob iyo dhibaatooyin badan baa ka dhaca, laakiin isagu xog ogaal uu ahaa. Adi waa baxnay, gobolkaan tagnay. Gobolka markaan tagnay rajabuutadan tusay, waxaan ku yiri nin oday oo meesha jooga, warni waxaan sax ma yihiin? Waa saxuu yiri. Waa gatay. Markaan gatay oo meeshii wixii lagu kala baxay baan nimankii ku iriyey, waryaadaasha iisoo saaray sabarloogadii markaan ku ballan. Way i meermeersheen. Marka lacag 600 keen, 1000 keen, waxbay iska keen. Marka anugu de galbeedkaasi waxaasaan oo in dadka loo shaqeeyaan ogaaye, meeshiiyaan aaday gobolkii naftiisa, xafiiskii aan faylu gal. Intaan subaxdii kaco yaan tagaa, 4 saacoo subaxnimo xataa ma furno. Albaabadan fiirshaa, cid joogta male. Dad badanoo dhulal iyo wax raba ama dana khaasa rabaa gobolka imaanaya.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Waa 22-kii. Dadkii marka dhagxaan meesha taallo, adiga derbiyada iyo iska fafadhiyaan, kuraas ma taallo, Adeeg ma jiro. Xafiiska markii la furo shan qofaa isla gelaysa, wax baraybaduhu ma jiraan, wax adeegoo naxariis leh ma jiraan. Maadaama aniga shaqadeydii ay ahayd oo dee dadka aan u adeegi jiro oo dhowr iyo toban sano aan xafiis dowla fadhiyey oo aan qofku uu xaq u leeyahay inuu iga dacwoodo, haddaan hataa aan si aan habboonayn codkayga kor u qaado, yaa waxaa fajaci geliyey dadkan aan cid ka warqabtaa ma jiro oo dhibaatada isaga jiro oo qoraxda iska taagta, haddana oo dadka xilka hayay aysan xilka iska saarin oo in iyaga in laga daba ordoo la baryo ay rabaan. Waxaa haddana nasiib darre igu noqotay oon la yaabay dadkii iyaga naftooda dulmanaa oo anugu aan ka mid ahaay oo derbiyada wareegay ma damqayaan oo male waryaa anaad ii shaqaysaayo xaqooda raadsan maaya. Marka waxaa igu soo dhacday waagan jaamacadda dhiganayna waxaa ku jira nin la yidhaha Martin Seligman oo adiga reer galbeeda theory uu leeyahay oo macnaha in la barto rejabeelka. Marka eeyow ninkaasi intuu practical markuu sameynayo baaritaankan iyo cilmigan, laba eeyow soo qabta, midna wuxuu ku riday laba sanduuq uu ku riday, mid meel laga baxo uu sameeyey, midna wuu ku xiray. Marka wuxuu soo qaatay electric shock, wuxuu ku dhuftay marka kii maya eeygii meesha ku jiray oo aan haysan meeluu ka baxo ayuu saaray, dhabarkuu dhigtay. Marka ila meeluu ka baxo waayey, wuu raftay, wuu iska dhabcday. Kii kaloo haddana la soo aado, markuu saa ula soo aado inay taabe u arko meesha u furneed ka baxa. Si marka theorygaas ay dhab u noqoto, eeyo badan uu isku daray, kii dhabarka dhigtayna wuu ku soo daray mogta, meel weyn oo albaabana wuu u furay. Wuxuu la soo aaday electric shock kii shalay fakaday eeyuhu ugu horreeyey. Xariifkii dhabarka dhigtayna meeshiisu iska fariistay isagoo maaragtay albaabkii u furan yahay, marka inuu meeshiisu inta adkaysto electric shocka ku aqbalo. Marka arrintaa waxay ugu dhalisay arrintaa inay dhab tahay, dee cilmi bayba ahaydba moogta, dadka iyagu inay barteen rejabeel oo aad iska tugsanayso, la iska dilayo. Waxaana daliil u ah ninka odaga arrinta uu sheego, waxaad arkaysaa 25 sano Carta dowladdan laga soo bilaabo nin xilka qaatay oo xildhibaana oon degaankiisa ceel ka qodin oo jid ka qodin oo qof oo waxbara aysan jirin oo isaga calooshiisu shaqaysta iska ah oo haddana xil ka haysto oo aan laga dhiidhinayn oon lala dacwinayn oo qof ku qabsay aysan jirin. Ma fahamta? Waa nasiib darradaas. Marka rajabeelkii hoos u sii degay, marka shacabkii in laysaga tumanayo. Aniga marka arrintaasaan ka xanuunsaday, marka shacabkayguna inay dulman yihiin baan u arkay. Marka haddaad leedahay gabaygii noo mari, aan ku dhufto.
Soo dhowo.
Marka waxaan sababaynayaa in dadkaani aysan iyagu dulmiga loo geystay aysan ahayn daalimiin dadka Soomaaliyeed, xaashaa lilaah. Waxa kana ay sabab u tahay dowlad xumadu iyo gumaystihiina gaar. Marka waxaan yidhi 60 sano iyo dheeraad dadkan liidnimadu raacday, iyagoo ladnaan kara dadkan luqmadda soo tuuga wax loo looga mooyee, dadkan lixda lixaad maalin lilaahida dadkan laga celshee, laxniga loo meersho lugooyada dadkan lagu wadee, lurka la taahayo dadkan luqunta loo sura dhibkee wada la leemaayo, dadkan libaax laxamkooda cuni sidii lax dhowraayo lo baadiya sideedii dadkan la wada ceyraayo, luuqyada dadkan lagu celshee liifka lagu taago. Qoray isaga kaa tagaas ku leeyahay bax daalim iyo daalim ku dhawar walaalo aan jidkaan maro cid kaa cesheeye male, hadda haddaad baxdaad arkaysaa. Luuqyada dadkan lagu celshee liifka lagu taago, dadkan luxudka laysaga riday laba isweydiinin, dadkan liicsan ee luudayee laabtu ololayso laablakaca dadkan laasimee xaqii laga leexshay, dadkan layrkii laga soo danshee liifadiina waayo, dadkan lala rogay laashashkee libirigu laaya laarigyada lugoynaa, dadkan lacagta siinaya laaluushka, dadkan laba canlayn xalaashiina laaday laamaha caleenta leh, dadkan ulula tuugtooda, dadkan luqunta laalaadiye lugaha soo laab laciinadu dadkan ay lunsheen laana ora waaye laajiyada lugoyha, dadkan libinka dhowraaya labeentii dowladnimo, dadkan laba indhood saarin layaab ma leh gumeystaa legdaday oo lurkaan baday. Iyagu ma geysan, waa loo geysta dhibka. Layaab ma leh gumeystaa legdaday oo lurkaan baday ee loox haddii loo meeriyo nolosha loo laylo oo lahwi luqaafa iyo been laqdaba loo diido oo cilmiga laacaan oy libdhaan laasas kalacayna kama labalabeeyeen inay libinta laacaana lixaadkoodu gaafidi lahaa lebi sidiisii iyo lisaankoodu kama gaabiyeen laa inuu dhahee ladnaan waarta waa heli lahaa. Dadkan lowlabayaa loori iyo laadar waxa ka dhigay liidanuhu fuulo. Meeshaa Ingiriisi ay la gashay oo inatare ama baabuur iyo jaranjar waxaa ka dhigay doqontu fuusha. Loori iyo laadar waxaa ka dhigay liidanuhu fuulo 60kii looyaradi ajaray dhaqankii laylnaaya labeentaasa labadii ku celin Lagama maarmaane allow liidar lilaah iyo usahal oon lu qabanaynin leebkana kasiib oo dawey ladiif baa tahay. Marka Ilaahay liifka hanaga siibo, dowlad san oo dhowrsan oo dambarkeeda maalnana Allahana siiyo. Markaan leeyahay looyaradii waa dadkii xilligii dowladnimada la qaadanayay dee dastuurka iyo waxaas ka shaqeeyey oo Talyaaniga maaragtay uu waxbaray. Meeshii dhaqankeenna iyo diinteenna loo celin lahaa dastuurka ayaa waxoogaa laysu keenkeenay oo heer galbeed ay sameeyeen ayaa maaragtay noola maaragtay. Marka dadku kuma qanacsana. Waxaan rabaa buuggana waan ku sheegay, laba qof oo Soomaali hadday maxkamad isla aadaan midkooda daalima. Ilaa ay 60kiina saasay ahayd, waayo maxkamadda iyo sharciga meesha ka jira ma aaminsana dadka Soomaaliyeed. Aniga iyo Aways haddaan isqabanno, haddaan dawo rabno, tolkaan aadayna, dhaqankaan aadayna, odayaashaan aadayna, culumudiinkaan aadayna, waana kala saara, iyagaana kala saaraya, madaxaan dhiibanaynaa, xeerarkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed la mara. Laakiin meesha dulun markii la rabo iyo dhulalka la kala boobayo, waxaa la aadayaa meesha maxkamadaha oo maaragtay.
Markaas inaan maxkamadihii durayso, dulminayso, sooma ekaanayso?
Waa u eg tahay, laakiin walaalkeeyow, haddii laga meermeero waxa xaqiiqda ah oo jira, waxaan noqonaynaa dad aan inay xaliyaan dhibka rabin. Waayo haddaa dhakhtar aado, nabar kugu yaallo oo tira meel baa xanuunayso, meel baa xanuunayso, oo aadan u sheegin oodan dhihin war meeshaana nabar iiga yaallaa, dee waqti dheeray qaadanaysaa in la xaliyo. Marka boogta si loo daweeyo waa in la sheego. Maxkamadaha dadka aqoonta leh oo waxbarta waxay ogyihiin sharciyada aan ku dhaqanno inay xaggaa kore ka yimaadeen, codice penale iyo waxyaaba noocaas. In buuqooda uusan dhammaanin, dacwadooduna waa wax la wada ogyahay oo qof kastoo Soomaali maahan Guutaale.
Laakiin dhanka kale dhanka kale oda dhaqameedka waa kii bacmadooda lagu xamanayay, qof inta la dilo la sarrifan jira iyadana.
Iyadana waa sax.
Intee fayow markaa?
Iyaga naftooda waan taabanaya, laakiin waxaan leeyahay cudurka waxaa keenayba dhaqankiina waan ka tagnay, diintiina waan ka tagnay. Martin Buber nin la yidhaahdo, buugga inaan ku sheega ma huba, laakiin teorigiisa waan qaatay, ayaa wuxuu leeyahay qofku hadduu, weliba nin yahuuda waaye laakiin aqoon-yahana oo wax qoraa weyna, haddii qofku uu dhaqankiisa ka tago wuxuu noqdaa waxaan dhaqan lahayn oo macna beela. Soomaaliduna way ku mahmaadaa, dawacadii raadkeeda ka tagtaa, saas mahmaha jirta. Waxaa kaloo jira maaragtay aqoonyahan weyn oo dadkan sociologida cilmigan bini aadamka qoray oo caan ah, oo asna aaminsan ama la hubiyey dadku haddii wax dabra aysan lahayn in iyaga marka dambe isdilayaan. Marka annagu maanta waxaan joognaa, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed sida shamsada inay u noqoto arrintaas, xilli aan isdhaliilna waa ka gudubnay. Sideedaba xilli dadka Soomaaliyeed ay dhahaan Guutaale waa tuug iyo hebel waa tuug iyo hebel wax buu dhacay, waa ka gudubnay. Ujeedadeeduna taa ma ah. Ujeedadeedu waxaa waaye war wixii dhacay aan wax ka baranno, war sidan kuma sii socon karno, war caqli maahan maska maaragtay nin sigtaahi ma noolay Soomaalidu tiraahda. Waa mahmaahdaasi meeshaan ku qoray, dabcan aniga aragti weynay ila leedahay. Waa mathalan adoo aqal Soomaali ku jira in mascadda soo galo ama good, waad booday oo waad ka baxay, xashkuu galay, waad sigatay adigu, maskiina meesha ku jira, adna waa ku qaniini karaa, ilmihiina wuu qaniini karaa ee reerka. Haddaadan dilin dee ma noolid waaye macnuhu. Marka dhibtii nagu dhacday oo haarta nagu reebtay oo waxaad ogeed ood Xamar adaa ku koray aan ka soo marnay oo Soomaaliyo dhankooda gaaray, inaan xal u helnaan anugu rabaa. In lasii kala tago oo lasii qoqomo ma ahan hadafkaygu. Mana ahan dhaliil madhalaysiya oo aan leeyahay hebel hebela saasa, laakiin waxaan rabaa fariin qalbigayga ka timid oo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan ku salaysan, oo wixii xumaan oo iga dhacay aan ugu cudurdaaraya dadka Soomaaliyeed, in aan ku midowna aragti dowlad wanaagsan dhisano, dalka iyo diinta iyo dadkana u adeegno, inaguna aan nolol fiican helno, aakhirana Ilaahayna soo dhaweey. Hadafkaygu waa intaa. Marka maxkamadaha duristoodu iga maahan xumaan, laakiin dhibta jirtaan sheegaya.
Waaya, sugaantan ood siyaasiga caaqa ah iyo 60 saniya dheeraad iyo ka kacay iyo waxaan oo dhan, ma wax ku yimid culeysaadka iyo caqabadaha iyo hagardaamada iyo beenta aad kala kulantay halgankaaga siyaasadda miya, mise waxyaabo kale waxaa ku jira ama khiyaali ama fiction ah?
Xaqiiqiyan qisooyin badan oo siyaasadda shaqo ku lahayn baa gabayada ku jira. Gabayada qaarkood ilaa 50 iyo dhowr gabayaa meesha ku jirta. Buugga baraar warka kacayda ah Kelmadda noocaas oo gabagaa iyo midkaan hadda aan tirinaynay iyo kan siyaasiga caaqa iyo wixii dhibaatadii aan arkay, goobjoogna waanu ahayo. 92gii baan anugu waddanka ka tegey. Wixii waan joogay dagaalka 4 bilood. Xaqiiqiyan wax dhallinyaradu aysan ogeyn baa jiro oo anugu waxaan goobjoog u ahaa meydadkoo nuuriyad lagu shubo. Inaad xasuusan kartaan ma ogi. Aad baa dhibaato u gaarta ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, dhinac noo fayoobaa ma jirin. Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday iyo anigoo de nin hadda dadkiisa iyo dalkiisa iyo dad maaragtay diintiisaba ay la weyn yihiin ah oo raba inaan bal uun inta tabarteeya aan wax kusoo kordhiyo oo aan maaragtay raad wanaagsan haba yaraadee waxaan qaban karo, oo meesha gabaga uu ku dambeeyo aan lahaa maaragtay tabarteeya ceynsho dalka, gabagii siyaasiga caaqa. Arrintaasna way keenaysa, laakiin ma ahan keliya siyaasad, waa wax guud. Wuxuu ka hadlayaa, waxaa ku jirta wax individual oo qofka dhalinyarada la hadlaya, waxaa ku jira mid guud oo sida hadda kan dadkan aan leenahay, waxaa ku jira mid saaxiibka khuseynaya, waxaa ku jira mid tahriibka khuseynaya oo aan leeyahay warka kaco gabartaq iyo guursoo beertaada falo. Waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin motivation in dhalinyarada aan u suubiyo. Siyaasiyiinta, dadka waaweyn oo eliitka ama maskaxdaadu ay wax gartana, inay fahmaan dulum laga soo bilaabo Namruud ilaa maanta guuldaro ah. Waa in caqligu shaqeeyo. Dabiinimo tan ugu weyn waxaa waaye derbi inaad madaxa ku garaacdo. Waxaad ogtaa natiijada ka soo baxa inaysan waxba suubinaynin. Ilaah baa ku irsaaqa, waad noolaanaysaa, geeridu way imaanaysaa. Walow kaana fi buruuji mushaddad, haddaa meel kastoo tagto baashi way imaanaysaa. Inaad inta qaxdo adoo madaxweyne Soomaaliyeed noqday runtii aad ku soo dhimato dal shisheeye ee dadkii aad dalkooda hagaaji weyso lacagta ka xaday, waaba haddaad xaday, ay janaase kugu dukadaan oo qaarkood ku habaaraan oo qaarkood ay ku nacladaan, ma fahan? Waa arrin laga fiican yahay. Marka waxaan rabaa taariikhda madow inagoo walaalaa inaan ka guurno oo horumar gaarno.
Qisadan kursiga aad sheegtay in lagaa boobay, hoos ma uga degi karnaa? Maxaad kala kulantay tartankii? See lagaga guulaystay? Caqabado maxaad la kulantay? Maxaa cashira oo ka bartay oo aad dhihi lahayd adigoo aweysa iyo jiilka soo socda ka bartay berri si aad uga badbaadaan?
Horta arrinta Aweys ahaan waxaan ku tali lahaa in aad dood ka furto, maadaama fursad haysato, dadka Soomaaliyeedna aad ay wax kheyra kaaga sugayaan, oo tiraa doorashooyinkiina soo maray ku taala. Markaas wuxuu diyaar kuugu yahay fara A till Z inuu arrintaa ka hadlo. Waxyaabo badan oo qurux badan oo sheekooyin cajiiba kaligayna maaha oo rag badan baa arrimo foolxun ku dhaceen. Oo waxaa ila jooga aniga aan gurigooda, guriga uu deganaay i dejiyey, nin doctor ahoo dhakhtar ahoo ciidan lagu wareejiyey sousan ugu soo bixin, xildooluna ahaa. Marka horta wixii dhacay waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Doctorka xilkaa laga ilaalinaya.
Ha, macnaha musharaxuu ahaa. Nin kalaa loo xiray kursigii, isagana ciidana lagu wareejiyey suu meesha ugu soo bixin. Ma fahanti? Marka xanuunkay la egtaa waa dareemi kartaa xaqaada in lagu diido, in maaragtay nimaan shaqo kugu lahayn xataa reerka markii oo maaragtay. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa in si gooniya mowduuc culus waayo oo baraarujin ummadda u noqon kara. Wixiina soo maray oo doorasho ahaa ka soo bilow xilligii aan xorriyadda qaadanay ilaa maanta waxay ku beesgaraysnaayeen si aan habboonayn, dulmiyay ku beesgaraysnaayeen. Ma ahan wax guutaala alifayo ee waa wax xaqiiqahoo jira oo aad heli kartaan dukumentiyadooodii. Waxaan xasuustaa nin maaragtay ahaan jira safiir Cawi la yidhaah oo ka sheekeynaya, YouTubeyaday ku jirtaa, dowladdii Cabdirashiid in ra-iisul wasaarihii, Allah u naxariistay, way wada dhinteen, uu lacag u dhiibay Cigaal oo qaybinayay. Ilaa maalintaas ilaa tan maanta joogtana sidaa iyo boob iyo dulmiga ku dhisneed, ilaa aan xal u helna siyaasadda cadhada qabta oo maaragtay indhaha tirtay ummadda Soomaaliya, oo keentay in caruurta Soomaaliyeed iskuul la'aan ay yihiin, oo keentay in derbiyada ay jiifaan, oo keentay inay badaha ku leedaan nimanka dadkan aan sheegaya maaragtay libirigu laayay, oo keentay in waxaan bini aadamku sheegi karin noogula yeero oo mar walba la yidhaaho qisada Soomaaliya maaragtay wadamada baaba'ay nugula tusaale noogala dhigo. Waa siyaasad xumo. Dhalinyaradu marka fursaday haystaan xilliga maantana waxaan isleeyahay baraarug oo aad u weyn baa jiro ah warsaan kuma sii socon karno, oo dadka aqoonyahankaa ka dhex dhashay, dhalinyarada ka dhex dhashay, culumudiinka ka dhex dhashay, xataa kuwii wax boobay dee cuduraa wada laayay, qaarkood keliyaha fariistay, dadkii daalimiin maarata xilalka iyo shilal bay isaga wada dhinteen. War ummadaani Ummaddan way cafuu can kathiir, wax badanaa laga cafiyey, laakiin gacmaheenna waxaan ku kasbanay oo badan baa jira. Ma fahamta? Fabimaa kasabad aydiikum Marka dad badan baa ahlu khayr ah oo digrinaya oo Ilaahay nagu dhowraya.
Aydiikum wayacfu can kathiir.
Dadkaasu inkaar bay leeyihin, waana arkeen dadkii dulumka sameeyey, xaqiiqiyan way arkayaan. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastee Soomaaliya inuu horta Ilaahay usoo noqdo, aan toobada keeno, Soomaalinimana aan wada raadin. Waa doolshihi, doolshuhu waa dalka aan wada ka shaqayno. Marka intaasaan dhihi lahaa, laakiin mawduucaasi waa mawduuc jiddan maadaama xilligiisa lagu jiro.
Ninkii Hotel Naasaha Hablood ku yidhi qoryo gado si kale kuma arkaysid, ama sixiro Bambaasa aad tan sixirnimadan u kaadino, weli lama hayo xaqiiqdeeda, laakiin waa malihiis. Qoryo dad wata oo doorashada saa ku qaatay ma ugu tagtay meeshaa ku tartamaysa?
Ha, aniga shaksiyan haddaan qoraga rabo waa qaadan kara. Maxaa yeelay aniga ninkii meesha maamulka hayaan la fariistay, walaalkay baa la fariistay. Waxaan ku yidhi xilkan degaankaasaa iskale, adiguna degaankaa kale ayaad joogta, wixii 4.5 bay ku qoran yihiin, ka leexo bahashan, ka xaq samee. Marka waxaan ku qasbanaanayaa haddaa arrintaas sii wado dadkii in la taataabto oo la sheego, moogta.
Inaad daaha ka qaado ma samayn kartaa?
Waa aad aad.
Mise way kugu adag tahay?
Haddaad jeclaysato waa saytaanu sheegaynaa, laakiin maadaama haddaan islahaa buugga focuska saarayna, waxaan kaa codsanayaa mawduucaas inaad si gaar ah oo doorashadii dhacdadooda iga wareysato.
Haddaan magacyada kaa dhaafo, dhacdada ma nooga sheekeyn kartaa aniga daawadahayga? Xadadkaan aadno.
Horta Soomaalida reer walba qaar baa iska maamula oo dee siyaasaddu kusoo jiray oo xarka ku xirxirta. Qisooyinka cajiib kale waxa waaye hotel baa nin waardiye ka saaray. Markaas baa waxaa ku yidhi hebel markuu yimaado isoo wac. Hebel markaa waa nin joker ah, siyaasadda hadda jirta joker ku ah. Marka anoo liida joogo ninkii taleefon igu soo dhuftay, wuxuu yidhi hebel waa soo galay, soo bax. Baabuur baan soo qaatay, hoteelkaan imiday, raggii la socda dhallinyarada, nin akhyaar oo la socdo dhallinyarada oo yaqiina, waxaan ku yidhi war hebel u tag, waxaad ku tiraa Guutaale hoos kuu joog. Noloshayda ma salaamin, noloshayda ma arag, laakiin geedkan weyn oo la harsado oo reeraha ah baa ninkaa wadaagna.
Qabiilka.
Qabiilka. Xataa kursigaan doonaya nin lama aha, laakiin waa ragga qabiilka lafdhabartooda siyaasadda ah. Ninkii baan u tegey, wuxuu yidhi iisoo daa Guutaale. Marka si kale iguma baran ninku, dee dad wada dhashaan nahay, inaan xilkii wada raadinayo waa ogyahay. Meediyahana aad baan u isticmaali jiray oo hadda haddii laga raadso Guutaale wareysyadiisa aad baa loo arkaya, maadaamaan xisbi guddoomiye u ahaa. Marka ninka walaalkay yahay waan salaamay, wuu soo dhaweeyey, si sharaf leh uu ii soo dhaweeyey. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri niyahow maantay waxaan kugu imid waxa qalbigayga ku jira inaan kuu sheego. Nin Soomaaliyaa tahay, nin walaalkayaa tahay, xilkaada adigu waa soo heshay, reerka anigu ka dhashay kursigan adigu ma lihid, laakiin waxaan ogahay inaad adigu culays ugu tahay. Ninkaa asiga ah waan ka adaga, waan aaminsanaa.
Ninkaa la tartamayso.
Ninkaan la tartamayo shakhsiyan waa ka adaga, personally aan isu naqaano. Waa malxiiskaygii markaan guursanaya aniga, taariikhdiisaan aqaana, wuxuu gooyaan aqaana, waa walaalkay, laakiin kursigaan isku haysana. War walaalow, waxaadi waad haysataay, ha iga hiilinin ninkaan idaa.
Waaya.
Waxaa intaas kuugu sii dira, waxaa Allah subxaana wa tacaala igu ogyahay maanta igu kaa horraysan ku bartay, haddaad i dulanto maalinta, haddaad iga hormartood geeriyooto, Ameerika haddaan joogay, haddaan Denmark joogay, haddaan Soomaaliya joogo, qabrigaada waa soo dul istaagaya. Waxaan ku dhihi doonaa dhaalim buu ahaa, wuu idulmay, xaqaygiina Ilaahay hortiisa, carshiga Ilaahay hortiisaan kula xisaabtamaya, dadkuna way ogaanaya. Ninka uu istaagay, way gacan qaaday, wuxuu yidhi war walaalow, maxaad saas iigu geli? Runta ka hadal baan. Wuxuu yidhi Guutaale, nin raga hataa waa soo daahda, waa hadda sida nin raga oo waxgooyo oo dadnimo leh oo mowqif la hataa, laakiin waa soo daahday, siyaasadda waad ka soo daahday.
Waxaa tahay
Tan labaad.
Goormay ahayd inaad soo galo?
Say u taallaa, waa inta uu yidhi aan kuu sheegay. Tan labaad, Kursiga anaa baxshay oo hebel siiye, oo kursigaan anigu jirin, kursiga anigaa baxshay oo hebel siiye, hebel hebelna ninka dowlad goboleedka haysta anaa wax la leh. Waxaan marka tale kuu soo jeedinaa, wax ku bedelo
damacaaga iyo hamigaaga hadafkaaga
iyo hamigaada siyaasadeed, kursigaasaa raadinayso wax ku bedelo. Xil kale haddii dowladda la helo aan kula raadino, xoola hadday kaaga baxeen qaado, war in adeer gocali waxaan waa dhinteene ka har.
Waay.
Ninka walaalkay ahay horta runtii maanta inuu maqlayo waa nool yahay, bahalkan inuu arkaa laga yaabaa. Waxaan leeyahay sharaf aad lahayd sida raganimada haddii ila hadasho. Waxaa jira qaar aan intaa karin. Waxaan ku yiri may maqle, arrintaa iima cuntunto, mabaadi'diisa ninka tamiye in aan soo kufo ayaan diyaar u ah.
Tijaabo galo.
Tijaabo galo. Inaan kaa badbaado ma dhici karta? Ninka waa iska dhacaa, inaan kaa badbaado adiga ma dhici karta? Wuxuu yiri niyo caawa isugu kaan horreysay, wakhti kale noo qabo, aan ballan aan isku soo noqon, adiguna maskaxda soo shiilo, arrintan aan kuu sheego rogrog. Waan kala tagnay, safar uu aaday, wuu soo noqoyey, Hotel Jaziiran ku kulannay haddana. Intuu maqnaa marka rag asiga ay asxaab yihiin iyo la hadlo, yiri war iga fujiya, war iga fujiya, baashu afka ii saaranta, ninka waa iska dhicin karaa. Waan nimiday, wuxuu yiri Guutaale wax ma iska kaa bedeleen? Waxaan ku yiri aniga wax iskama kaa bedelin, adiga ma wax iska kaa bedeleen? Wuxuu yiri maya, ninka asiga ah aniga saaxiibtinimo dheeraa naga dhexayso, ballanna waan u qaaday kursigan inaan la raadsho, waanaan la raadinaya, laakiin adiga walaalow qiso dheer uu iiga sheekeeyo, rag tolkaa dhex martay oo wax in la kala qaybsado oo socon diiday iyo qiso un dheer oo hadda aanan munaasib hayn. Waxaan kaa codsana kugula tali lahaa oo niyo orodka aa waday dagaalka jooji, aan si hoos u wada hadalno, wax bedelo. Waxaan ku yiri niyo aniga lix caruuraa Ilaahay sii, hal gabar waan aad u jeclahaa ku jirto, gabadhayda Asmaa.
Maasha Allah.
Gabagana buuggana waxaa ku jirta gabay aan u tirshay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ku socda markay dhalatay.
Waxaa farxadii ahayn curadeydan Asma la yidhahda anigana.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku yidhi Asmaa inaan ku ballan furo ma dhacayso. Maarata Ilaah baa wax baxsha, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Aragtidaa diiniga ah ayaan anigu si dhaba u aaminsanaha. Waxaa kale waan xoroobay, waana xaqiiqo, 5 sano igu qaadatay inaan xor noqdo. Soomaali maanta ogaato oo Ilaahay igu ogyo. Ilaygan intaan ka kacshan ku yiri war islaamka aan qaadan, markaasay tiri war ma ii dhuunsaneed, ma munaafaqad baad qarsanaysa, salaada sunnadan ku dukadaa. Markaasuu yiri maya, waxaan go'aansaday inaan ka run sheego, waayo anoo muslima oo dukanayo salaadu ii dhowranta inaan been ka daba wareego inaan gooyaan rabaa, oo qofku hadduu isoo waco siday taa wixii anugu sheegay.
Adigaasaa ku yidhi xaaska?
Xaaskan ku yiri. Marka adina waxaan kaa codsaha, wixii maanta ka dambeeya dadkaasaa yiri inaan ka baxno ee aan xaqiiqda wajahan. Way adag tahay runtii inaad runlow noqoto adoo Soomaaliya, qisooyin badan ilaa. Marka ninkii wuxuu yidhi niyow sidaa miyaa go'aansata? Haa, wax kale ma kuu hareen.
5 sano inaa xurumaha igu qaadatay.
Macnaha waxaan ka wadaa inaan been iyo dulmi iyo ballanfur iyo waxaas beentu adigu waxaa laga yaabaa Aweys inaad la yaabantaha maanta been see looga xoroobayaa. Been ina adoo shakhsi Soomaaliya ka xorowdo 10 sano inay qaadataa macquul. Nin baan ku ballanay aan saaxiibana oo mahad la yiraa, bal maanta ha laga soomo. Isagaa i yiri waan ka soomayaa beentaan ka sooma. Library uu tegey, wax buu soo aqarsaday, maanta dhan wuu foojigan yahay inuu kelimad been afkiisa ka soo bixi. Xaafadda markuu soo galaa mid yar oo dhalay ku soo hortay, ilmuhu moobilkan way jecel yihiin. Markaasuu yiri aab aab moobilkiisi. Markaasuu yiri beteri ma laha.
Oh.
Soonkii meeshaasuu ku buray, wuu naxiyey, wuxuu yiri warkaale warhoo.
Bateri leeyahay.
Beteri uu leeyahay. Isna wuxuu islaa cunug bahalka maadaama ku dhedheelay biyo inuu ku rido moogta. Marka meel baasay kaa soo gelaysaa, ma fahan? Waxaa laga yaabaa qof walaal inuu kusoo waco ku yidhaha waree lacag ii soo tuur. Waxaa laga yaabaa Aweys inuu yidhi wax ma hayo, laakiin jaabka inay wax ku jiraan. Waxaa ka habboon wax kuma siin karo inaad tiraa.
Ma fahan? Laakiin dadku way ka xishoonayaan.
5 sano wax beena kaama soo bixin.
Ilaa waxaan ogahay aad baan isagu dayaa mararka qaarkood, markaan hadda sheegi maago, waa bini aadamaan ahay oo iska khaldamaya, laakiin hadda ay istaagi.
U imaaw ninkii siyaasigaa turtumay.
Siyaasigaan usoo noqonaynaa marka.
Waxaa ku tiri aniga waa xoroobay.
Aniga waa xuruubay. Kelmadda laa ilaaha ila Allah buuggana waan ku qoray in qof arrintaa qofku hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaah, wax walba intaan Ilaahay ka ahayn inuu bannaanka ka noqdo oo Ilaahay isu dhiibo waa arrin weyn. Aniga anugu waa xoroobay, irsaqana Ilaaha isiinaya, waa dagaalama. Haddaad weydiisa waxaan kaa rabo adiga shakhsiyan, kugula coloobi maayo inaad saaxiibkaa taageerto, laakiin saaxiibkaa isbaara aniga iima dhigan karo hadduusan adiga ku hayso. Meeshaa inaan galaan rabaa, walaalo, isbaaraha ii dhigan, ha ka shaqayn intaas. Wuu istaagay, waa gacan qaaday, ballan bay ugu tahay inaan isbaara kuu dhigan oo meeshaasaad gasho. Ninka odagaa wuu ka soo baxay arrintaa, kumuusan kuma noqon ciyaala suuq, nin hadalkiisa qabtay oo noqday, waa mudnaantiisuu leeyahay. Waan baxay.
Way waxaa aadi doontaa meesha lagu tartamay.
Meeshii lagu tartamay.
Fagaaraha tegi doontaa, kursiga u tartami doontaa, waxaad la kulmi doontaa waxyaabo kale oo inagu cusub.
waxyaabo kale
Haddaad iga ogolaato, qaybta labaad halkaasaan ku simayaa, qaybta saddexaadaan ka bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka xumahay saaxiibayaal, meel macaani noo maraysaa, ha yeeshee qaybta tan xigta ayaan kusii ambaqaadi doonaa Guutaale oo siyaasigii culayska ku hayay ku ballameen inuu ka horwareego, asagii ninka ula tartamayana ay kursiga isla tagaan. Maxaa kala qabsadeen, maxay kusoo dhammaan doontaa ayaan iyo weliba buuggii oo sheekooyin muhiima idinkaga sheegi doono. Gabay Tusbax la yidhaahdo, Soomaalidu way wada wardisaa, masaajidkana lagu wada jiraa, haddana ammaanadii iyo cadaaladii iyo daacadnimadii dhaliilaa ka jira. Gabaygaasi iyo kuwo kalena way noo marin doonaa. La soco qaybta tan xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.